Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartani waa barta YouTube-ka ee Doobiya Media. Waxaana wanaagsan khiyaartu aana jecelnahayo meel walba dunida ka joogtiin iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay. Wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo ah saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali, aalaaba nagala soo hadla bartaan aan ku leeyahay YouTube-ka ee Doobiya Media, islamarkaasina idiin soo gudbiyo hadba waxyaabaha dalkeena hooyo aan isleenahay siyaasadda kuwii ugu dambeeyey bulshadeena la wadaaga. Balse intaan gudagalin, aan ku yara xasuusiyadeeda markii kugu horeysay aan subscribe noo saarina, fadlan calaamad gud horta subscribe noo taab, gambeelka furo si aan lacagta dhiirigelin noo siiso, macmiil joogta u noqono. Mahadsanid. Qodobada aan idiin haynana haddii aan gudagalnana waxay ka mid noqon doonaan: maanta magaalada Muqdisho, xarunta xisbiga Dan Qaran, gudoomiyaha xisbigaasi ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Norway. Waxyaaba ay ka wada hadleen warbixin la xiriirta Doobiya Media ayaa ku soo gudbin doonaa. Sidoo kalena magaalada Jowhar maanta waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle, islamarkaasina Yuusuf Dowgeed, halkaasi markuu gaaro soo dhaweyn lagu sameeyey. Waxyaabaha la xiriirana waa idiin soo gudbin doonaa. Qaybna waxaa ka naqan doono Doobiya Media ku aawo doontaan hadduu Eebaha awood leh noo ogolaado, dadkii dhalinyarada ahaa ee islamarkaasina maalintii shalay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne laga afduubtay, kiiska la xiriiray Ikraan Tahliil, xorriyadood dib ugu heleen. Warbixintii ugu dambeysay waxyaabihii ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dadka Soomaaliya intooda badanna waxay aragti isku mid ah ka qabaan in si siman loo soo hor istaajiyo cadaaladda madaxda hay-adda NISA ee gabadha Ikraan Tahliil lagu tuhmayo. Warbixin la xiriirtana oo Doobiya Media idiin diyaarisana waa idiin soo gudbin doonaa. Qeybna waxaa ka mid ah maanta magaalada Muqdishona Ikraan Tahliil familkeeda ama qoyskeeda oo kulan ku yeeshay oo dalbaday in ay gabadhooda cadaalad hesho. Warbixin la xiriirto waan ka diyaarin, waa soo gudbin doonaa, u diyaar garooba. Xarunta dhexe ee xafiiska xisbiga Dan Qaran ee magaalada Muqdisho maanta waxaa uu ku qaabilay guddoomiyaha xisbigaasi Daahir Maxamuud Geele ahna musharax madaxweyne mas-uuliyiin ka socda dowladda Norway. Waxaana wafdigaasi uu qaabilay oo horkacisay ergeyga gaarka ee dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Soomaalida, islamarkaasina haweeneyda lagu magacaabo Hiliston ayaa waxay maanta ku booqatay xafiiskiisa musharax madaxweynehana guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran Ambasador Daahir Maxamuud Geele. Waxaana halkaasi ku yeesheen kulan ay kaga hadlayeen arrimo fara badan ay ugu horeyso arrinta la xiriirta doorashada iyo xasiloonida nabadda, ka qayb qaadashadeeda, hirgelinta dib u heshiisiinta iyo weliba sida ay xisbiga Dan Qaran ay ugu go-an tahay hanaanka dimuqraadiyadeed. Waxaana markuu kulanka soo gabagaboobay hadal qoraal ah oo kaga hadlayay kulankii maanta uu la yeeshay mas-uuliyiinta ka socda dowladda Norway gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran islamarkaasna ahna musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookiisa. Wuxuuna sheegay in kulankaasi uu ahaa mid muhiimad gaara u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaasina wafdigii dowladda Norway oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay si weyn ay iskula gorofeeyeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kalena arrinta la xiriira dib u heshiisiinta iyo dimuqraadi hirgelinta. Daahir ayaa waxaa inta ololaha doorashada markuu uu soo istaagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ay kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka socota dowladaha taageero dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena markaanu aadno guuxa iyo hadalhaynta 24kii saac ee ugu dambeysay ee baraha bulshada dadyooga Soomaalida iyo weliba goobaha kale ee dadyoogu iskugu yimaadeen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo hadal hayay arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil ee warbixinta ka soo saartay sirdoonka iyo sidai ugu falcelisay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilkeedii afduubkeeda. Waxaana inta badan ee dadyoogaasi hadalhayntaasi hayo waxay tilmaamayaan inay aragti isku mid ay ka qabaan arrinta la xiriirta kiiskaasi, sidii cadaalad loogu heli lahaa gabadhaasi oo la sheegay in la dilay. Waxayna sheegeen dhammaantooda inay yihiin kuwa aragtidaasi ka madeysan, islamarkaasina cadaaladda loo baahan yahay inay kasoo hor muuqdaan dadkii raadka ama weliba tuhunka oo jiro, kuwaasi oo ah madaxda ugu sarreyso hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ugu horeeya agaasimaha guud ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena ku-xigeenkiisii Cabdi Kulane Jiis Mariixaan loo yaqaanay, iyo sidoo kalena taliyaha Gobolka Banaadir ee NISA Yaasiin Frey iyo sidoo kale wiilkii ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka ee sargaal ahaana gaariga uu ku kaxeeyey. Dhammaantooda ayay sheegeen in loo baahan yahay in la horkeeno cadaaladda si loo marsiiyo waxay ku sameeyeen Ikraan Tahliil. Haddaan guda galno qodobka u dambeeya waxyaabaha maanta siyaasadda dalkeena hooyo ka jira kuwoodii aan soo xulin ay tahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa iskugu yimaaday qoyskii iyo ehelada iyo weliba marxuumadii ka dhex baxday Ikraan Tahliil, ayagoona kulanka maanta ay yeesheen ay ahaayeen mid ay isku xaal wareysanayeen arrinta soo korortay ee dilkeeda lasoo sheegay tallaabada ay ka qaadi doonaan. Waxgarad iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo haweenkii dhalinyarada ee kasoo jeedo Ikraan Tahliil ayaa waxaa la sheegay in ay isku raaceen in 24 saac gudahooda shakhsiyaadkay ku tuhmayeen markii ugu dambeysay ee gurigeeda ka baxeysay iyo weliba hay-adda sirdoonka madaxdeeda in ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, uu horkeeno cadaaladda si loo marsiiyo tillaabada ku aadan. Waxaana arrintani ay ka dambeysay kadib markii hay-adda sirdoonka qaranka ee soo sheegtay in Ikraan Tahliil la dilay, ayna dileen argagixisadii maleeshiyada Al-Shabaab ahay, balse ayagoo iska fogeeyeen. Muddo 2 bilood in ka badan ayaa waxay ka maqneyd eheladeeda. Dowladda Soomaaliya guddi u saartay inay soo baaraan ayaa waxaa kasoo hordhacay hay-adda sirdoonka qaranka oo xubno ka tirsan lagu tuhmayo. Ana intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.